Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha meel kastoo joogtaan. Waxaan isla joognaa Imaam Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir. Khudbadii Jimcada maanta wuxuu kusoo qaatay fadliga bishaan hadda inoo bilaabatay ee Muxaram. Marka waxaan jeclaystay barnaamijka sheekh uu ka hadlay bal inuu noo soo koobo haddii aan laidmo, gaar ahaan fadliga bishaan ay leedahay in la soomo maalmaha 9aad iyo 10aad. Barnaamijkana waxaad ka daawanaysaan Sidqi Media iyo sidoo kale pages-ka sida Facebook iyo YouTube-ka ee Sheekh Axmed Nuur uu ku leeyahay baraha bulshada. Sheekh Axmed, marka hore soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo koobto bal khudbadii qiyamka ahayd, qiimaha le maanta aad kusoo qaadatay bishaan Muxaram iyo faa'iidada ku jirto, si ay walaalaha uga faa'iidaystaan. Fadal sheekh.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiika Sheekh Xasan Sunni, Allah ku barakeeyo. Sunni khayr badan baad ummadda u soo ziyaadisaa oo dadka tusaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Walaalayaal, maanta siduu Sheekh Xasan sheegay waxaan ka hadlay khudbadii bisha Muxaram. Bishan Muxaram si gaarana waxaan ka sii hadalnay Caashuuraa iyo Taasuucaha iyo taariikh ahaan waxay ku jira iyo sida laysu waafajin lahaa intaba. Horta bishan Muxaram waa bishii Ilaahay wey. Haddii la yidhahdo shahrullaahi almuxaram baa la yidhahdaa, shahrullaahi haddii la yidhaahdo iyo beytullaahi haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo cibaadullaahi iyo cibaaduraxmaan iyo shayga haddii Alla loo idaafeeyo waa tashriif iyo sharaf. Marka bishani sharaf gooni ah ayay leedahay. Marka labaadee waa 12-ka bilood ee Islaamku taariikhda ku tirsado bisha ugu horeysa, waa awalu shuhuuri sana, bisha ugu horeysa weye. Waa mar saddexaadee waxay ku jirtaa al ashhuru alxurum, bilaha xurmada loo afarta oo Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay oo uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Bilaha Ilaahay tirsiga bilahu Alla agtiisa waa 12 bilood. 12-kaa biloodna waxaa si gaara loo sii tilmaamay oo la yidhi minhaa arbacatun xurum, afar xurmo gaarale baa ku jirta. Si kalena wuxuu Alla u tilmaamay inaan la dulmin oo Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, naftiinna ha dulminina. Ajirka bilaha la sameeyaayey wuu ka badan yahay bilaha kale, dembiga la sameeyaana wuu ka wen yahay bilaha kale. Afartaa bilood haddaa rabto inaad ogaatana, Rasuulkaa qeexayoo wuxuu yidhi: asanatu 12 shahran, waa 12 bilood, minha arbacatun xurum, afar xurmo gaala ku jira, halaathu mutawaaliyaat, saddex way xidhiidhaan, Dulqacda wa Dulxija walmuxaram. Waa bilaha aynu inagu u naqaano Safar iyo bisha Soonfur iyo Sidataal iyo Carafo iyo Zako. Waa bilaha marka isku xiga ee ka dambeeya weeyaan, iyo Rajabu Mudar oo iyadu bisha Shacbaan ka horeysa. Afartaa bilood ayaa waxay leeyihiin fadli gaar. Ayib, haddaba naftiina ha dulminina baa la yidhi. Bishan marka Muxaram maxay gooni la tahay? Soom bay gooni la tahay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo waxaa ugu fadli badan Ramadaan kadib bisha Muxaram ayaa ugu fadli badan. Si gaara haddana Caashuuraa baa loo sii tilmaama, maalinta 10aad ah. Rasuulku markuu Ibn Cabaas siduu sheegay magaalada Madiina maxaa nimankii Yahuud ahaa ee joogay baa waxay soomi jireen Caashuuraa. Rasuulku waa weydiiyey sala Allah alay slam: maxaad u soomaysaan buuri? Waxay yidhahdeen: waa yowmun saalixun wanaagsan, waa yowmun naja Allahu Muusa wa bani Israa'iila min caduwihim, waa maalinta Ilaahay Nabi Muuse iyo reer Bani Israiil uu ka badbaadiyey cadowgoodii Fircoon. Marka fasaamahu Muusa, Muusa sidaa darteed u soomay. Riwaaya waxay leedahay shukran lilaahi, riwaayo kalena waxay leedahay tacdiiman lahu, weyneyn iyo shukri buu u soomay. Rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: ana axaqu bimuusa minkum, anigaa idinkaga habboon Muuse, anaa idinka xiga, hadduu soomay anna waan soomaya. Dadkana wuxuu amray in la soomo. Haddaba Ibnu Cabaas baa mar kale wuxuu leeyahay: maana arag, maa ra'aytu yowman uu rasuulku ku dadaalaya inuu soomo sala Allahu caleyh wasalam siduu bishan ugu dadaali jiray, maalinka Caashuuraa siduu ugu dadaali jiray. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: siyaamu yowmu Caashuuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Soomka Caashuuraa oo halkaa maalin Ilaahay waxaan ka rajayn inuu hal sano dembigii sanadkii tegey dembigiisa oo dhan Ilaahay inuu igu dhaafo. Marka wax la dayn kara maa. Markuu marka sidaa u soomay, dadkiina uu amrayba, haddana waxaa lagu yidhi: yaa Rasuulallah, waa soom maalinta Caashuuraa waa yowman tucadimuhu lyahuudu wanasaara, Waa maalin Yahuuddi iyo Nasaaradu ay weyneeyaan. Rasuulkuna sala Allahu alay slam wuxuu jeclaa inuu Yahuud iyo Nasaara khilaafo, waayo wuxuu yidhi: "Khaalifu lyahuuda wanasaara", hala khilaafo. Markaas wuxuu yidhi: "Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic", haddaan noolaado sanadka soo socda sagaalaadkaan soomaynaa. Riwaayo kale waxay ahayd: haddii sanadka soo socda aan gaadhno waxaan soomaynaa sagaalaadka. Mana gaadhin rasuulku sala Allahu alay wasalam, waa geeriyoodayba intaan la gaadhin. Halkaana marka muhima su-aasha meesha ku jirta, dadka qaar waxay u qaateen inuu rasuulku rabay sal alla alay slam inuu ka tago Caashuuraa uu Taasuuca ku bedelo. Culimo kale waxay yidhaahdeen maya, sida marka raajixa ugu fiican waxaa la yidhi waxaa sunno ah in la soomo Caashuuraa iyo Taasuucaaba laysla soomo, sababtoo ah rasuulku midna wuu soomay oo waa Caashuuraa, midna wuu niyooday oo waa Taasuucaa. Marka inagu labadaba waan isla soomaynaa. Goormay ku aadan yihiin sanadkan? Haddaan dadka uga faa'iideyno, maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan oo bishan Juun ay 24 ay tahay waa Taasuuca, waa sagaalaadkii. Maalinta ay 25 bisha Juun ay tahayna oo Khamiista soo socotana waa Caashuura, waa maalinta 10aad. Qofkii rabana 11-kana wuu ku dari karaa, oo maalin in laga horreysiyo, in maalin laga dambeysiiyo, si ay saddexdii beriba kugu noqoto. Ayaamulbiidkiina waa ku sii xigaa. Bisha oo dhan baa marka fadli badan in la soomo. Ugu yaraan qofka caafimaadka qaba een cudurdaar haysanin ee musaafirka aan ahayn ma habboona maalinta Caashuuraa oo Khamiista soo socota oo bisha Juun ay tahay 25 inay ku dhaafta ma habboona, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah inoo fudaydiyo, Allana hayna karsiiyo, Allana hayna gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah fi sheekh.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Xasan, waa mahadsantahay khayr, adna aad baad mahadsantahay.
Masha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Sii sheer gari barnaamijka insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.